Inaad iiga soo jawaabaan ku dhahay gabar oo nin madaxa
Waa kana.
Baawar Jaahuur iskeenay. Ayada u sheer dhahda sheer.
Baawar Jaahuur
Waana seexanaya.
Baawar Jaahuur waa iskeena, waa kan. Ha.
Ma ciwaanka in ayada ku jirta laga yaaba daahir fudaanina.
Inay iidu wataa laga yaaba, run iska tusinayso.
Ha ka yaabin taas.
May way
Wixii aan fahansanaa wallahi ku jirta laga yaaba wallah.
Bal soo qabo boos, manaa u degaye Baawar Jaahuur soo qabo.
Maya, ma soo
Ciddaas wax
Daahir, anaa digaya, sug sug.
Walaa agshay walaa adaa wax fahansanayn.
Ani deji, ani deji.
May, anaa digaya.
Ciddaas abay meeshan TikTok la dhahaa.
Maya, maya.
Daahir, may maqashaa dee?
Ha, waan fiirinaa, hadhow fiirinaa.
Gabadha
Baawar Jaahuur soo qabo.
Cidda casay.
Waxaa la hadlaa, iiga soo jawaab. Habeen wanaagsan.
Haye, haye.
Hal mar ii suga. Fiiri ciddaas dadkan isku milmeysaan noo sheegtay. Soo TikTok la dhahaa meeshan ciwaanada waa kala bedeshaa ma fahanti?
Maya, aniga waxaan aaminsanahay waxaan soo galay inuusan asaga ahayn ee iida tahay.
Asaga ma aha, sababta xaa kulmiya hadda asaga laga hadlaya.
Aniga dhoocolaha dabeecadahooda aqaanaa mogta. Waxay rabtaa in la yidhaahdo meeshay saaran tahay ninkii waa yimid, waa kanaa. Marka join ay soo sameeyeen, join afka Ingiriisiga.
TikTok yaqaano kuwaasa.
Waxaa idin sheegaya. Horta Baawar Jaahuur akoonkiisa weligiis cidna ma dhiiban karta.
Ya.
Baawar Jaahuur dadka ku aamina ma ahaba. Akoonkiisa
Wallahi.
Laakiin qofka ninka gacanta adagnaa u gacan furan wallah.
Ninka No, ma gacan adka.
Gacan furnaa no, ma gacan adka, ninkaas uu gacan furan yahay.
Baawar Jaahuur kaga warramaa.
Like
Waa ninka anoo iskaga jira life 20 libax igu dhifto. Fiiri, haddaba wax haysto wixii uusan meel dhigahin, hanti kale waa leeyahay. Laakiin waxbuu meel ka soo helaa markuu soo shaqaysto, dabkuu saaraa.
Fiiri, I'm sleeping soo qoray ma jirtaa?
Waa beentiis, ma jiifiye Maraykan xilligaa laga jiifaa.
Ma uu soo jeedaaye.
Waa ayada. Ayada way I'm sleeping hadda jaamacadda.
Ciddaas ay soo qoray.
Fiiri, dhegeyso. Naagtiisa anaa hore ka bixi lacag jaamacadda. Muxuu gooyaa?
Naagtiis yaa waay?
Tan hodantan na saar, wallaahi oo billahi anaa ka bixi jaamacadda.
Naagtiis miyaa mise waa shukaansadaa?
Waa naagtiis.
Odax xirfada Daahir ku dhe.
Yasmin, shukaansiga naagtiisa lamid Maxaa kaa qaldan?
Anigu soo wacay Baawar Jaahuur, anigu wuxuu igu dhahay.
24 ku jirnaa.
Maya, ma
Waa gabar yar. Waa gabar yar aad u caqli badan.
Laakiin waa naag qurux badan ugu, naag qurux badan ugu.
Weliba aad u caqli badan. Laakiin waxaa idin sheegaya Baawar Jaahuur akoonkiisa maca hooyadiis kuma aamina, iska dahdan.
Wuu ku aaminaa, waa ninkan.
Maya wallah naagtiisa ku aaminaa Ciddaas ha fududaan, ha fududaan ciddaas.
Ku jiro xilligaas.
Walla waxa ogtiin yaraa. Hay waaye.
Fiiri, ayada hadda maxay la suuroonaya, maxay muud la gashay?
Dhibaato ku haysad maxaa Daahir?
Waa iga ballaarinaysaa, waan kuu jeedaay.
Fiiri ninkan xitaa.
Calis wuxuu ka xun yahay qofuu ku socdo oo jawaabi la.
Fiiri. Fiiri, sheega ku haya hodan ka soo bax muudka, Baawar Jaawur ka dhaanso, ka dhaanso, ka dhaanso.
Ka dhaanso, ku soco.
Ha.
Allahu akbar.
Ka yaabin.
Fiiri adi marka, fiiri, anigoo maskiin ah, adoo Baawur Jaahur ku qabo, seen ani habeen kasta lacag kugu siiya? Fahansi, ka dhaansamaysid be. Waa kan asaga wuu joogaa, xitaa ubax kuu soo diri maaye. Adigu baalka ma istaahil laqti free ma ku bixine?
Maya adeer, aniga waxay igu haystaa see free ugu bixina? Maxay wax freega lagu bixinaya?
Wallaahi ina istaahil wax badan dhaami.
Wixii ku haystay tiri daar wallahi bila talaada ku xarta.
Macnaha baasabor la'aanaa tamaa waa qaadi lahayd miya? Ya.
Dee adeer, maya, dacaa maxaa qaldan? Si toosa iga ballaarinaysa.
Gabadha adeerka u taa iskuma hubtida, ha isceebeynin, ma garat.
Ani maanaa Fiiri, adeeraa sheegtay haddaan dhalan kuri ilaah haddaan dhex gelaan kuri.
Saaxiibaad tihiin.
Fiiri, aniga gabadha waxaan nacay bas inay baahato, wax kale oo aan nacab ma leh. Gabadha in la dilo iyo inay baahato unbaa qalbi iga xumaysmooyi. Ninka jalawaladiisa ha wato, iyada ha wadato, ha iska ballaariyaano. Aniga markaan yaraa saasaan ahaa, meelahaan wax ka ballaarin jiray, ha laga ballaariyo.
Madaxweyne Badrool ku salaamay. Hodan maa ku dhahda waan baahanay marka Daahir waan baahanay ma kusoo qorta?
Haa, ii iga bixi jaamacadda tana weyd.
Wax ma ogid qoftan xariifada waaye.
Okay, hodan, ani jaamacadda makaa bixi mise kaan bixin?
Waad iga bixisay dee adeerkay, hadda adiga bixinaya iga bixin lahaa markaan.
Adoo ninku qaba, adoo Baawar Jaawur ku qaba, si aan kaaga bixinaa marka? Xaqdaradaas maxay tahay anoo maskiina?
Maxaa qaldan adeer? Layma qabo.
Laguma qaba miya? Haa.
May.
Kuma ma ku shukaansay?
Isgaadgaad baa jira, laysma qabo.
Maya, laakiin fiiri adeer, adiga waalidaa ii tahay, moogtahay?
Haa he, laakiin aniga waxaan aqinay daanyeer ma nihid miya? Daanyeer naga quruxdaa tahay.
Daanyeer weyn ilaa welibana.
Waxaad wax ku baranaysid oo horumarkaaga waalidkaaga ku fiican, ma fahantay?
Haa, lacag daanyeerka baraka ma leh. Fiiri.
Waraa Daahir Cali gabadha derbigu la tegey, waraa derbigu la tegey gabadha wallahi billah.
Fiiri, anigu isoo wac Baawar Jaawur, wallaahi oo bilaahi oo tala, wuxuu igu yidhi idoo qolkayga saaran Niyo naagta anaa qaba, umana baahna lacag. See naag oo Baawar Jaahuur qabo ay tartan uga qayb gelay? Deji ugu yiri. Waa ka diiday.
Haye.
Ma dejinayaan ku naagta, naag Habargidir waa qol Habargidir joogtaa, see lagu dejiyaan? Gurbax waryaa dhagaan ka tumo. Anina waxaas madax adeegiga.
Adeer, waxaan Ku aan aad shukaansatay weligaa lacagta ugu badneed oo siisay meeqa ahayd?
Aniga islaanta igu diran, aniga doqonaan baa haddaan shukaanso iska bixiya. Ilaahay wejigiisaan ku dhaca, aniga qof keliya.
Dairo, Dairo. Waa dhamaysa, markaad dhamaysato waa kuu baanay.
Haye, sii daa.
Neo Boston way kowdhe, Axmed Boston way kowdhe.
Waa faahsana jeegi muxuu noqday?
Saaxiibkiyo, neo waxaa u baahnay maya jeega waa un yani waxaan ku dareensiinaya yani inuu ducada la aqbal, laakiin wax saas khatar meena. Neo waxaan rabaa inaan kuu sheego, Daahirow, neo waa fiican, alxamdulilah. Saaxiibo, waxaan rabaa lacag xalaal leh oo masaakiinta bis aan ku caawiyo oo badan inuu Ilaahay siiyo, igu duceey caaw.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamed. Ilaahu maal badan ku sii, ilaahu maal badan oo khayr qaba oo baraka leh oo xalaal oo dayiba ilaahu ku sii. Ilaahu rabbi jeebkaaga jeebka uu horre ka dhig. Ilaahu maalkaaga kii Cabdiraxmaan bin Cawf ka dhig. Ilaahu maalkaaga maqrib iyo maqsad geey. Ilaahu kii masaakiinta gargaara kaa dhig. Ilaahu kii madrasada qur-aanka sameeya kaa dhig. Ilaahu kii ceelasha biyaha laga biya. Waxaa la yidhi wax la sadaqeeya waxaa u wanaagsan sadaqa lala baxo biyo u wanaagsan, sadaqo lala baxo biyo u wanaagsan. Aniga saaka idin hadlaa, saaka fiiri, waxbaan tusinaa, suga.
Daahiro, shan ceel waa qodaya, lacagteedan ku qoday.
Aniga saaka hadda saaka insaan fiirsiyaa.
Een ciid case baawur jaa ruuxa soo dirsanayaa soo qoro.
Ku soo celi dheh.
Anaga markiina waxaas ma aragta Cabdi, anaa arkin, anaga ma arkin waxaas.
Waa ciwaanka.
Faras isaga waaye walaal agshay.
Ah.
Okay, yeah.
Faras MZ isagaa wato.
Ayaa maxay taas caddaynaysaa inuu akoonka Baawar Jaahu
Jawaabtaada haysataa marka, jawaabtaada haysataa.
Bas bas.
Maya, maya, Asaga fiiri.
Daahiro, Daahiro, aad u mahadsantaha, Allah ku barakay.
Fiiriya.
Ima
Fiiriya, fiiriya, waa saaka ya taariikhda fiirso. Saaka waa mujadiin, saaka waa mujadiin, mujadiin. This morning igaso.
Wiilka miya ah?
Maasha Allah. Ismaha soo dhawow.
Waa kaa mujeedaa.
Washida biyihiisa u bataacayaan.
Fiiri, in this morning.
Saasaa biyihii u bataacayaan. Aad biyo badan. Biyihiisu macaan yihiin. Maasha Allah.
Mujeedaa, fiiri halkaas soo meel baadiye ah maaha, anaa qoday.
Saasaa biyuhu u daadanaya, fiiri.
Lacagtii aan helay bishaan aan ka qoday oo aniga aan shaqaystay oo xoogayga ahaa.
Maasha.
Maasha Allah, Ilaah kuu barakay, Ilaah xooggaaga iyo caafimaadkaaga iyo xoolahaaga Allah kuu barakay.
Waxaan ugu talagala marka inaan saas u sameeday markaan meel joogaba 9,000 ceelkaas dhan waxaa iga baxday 7,800 aa iga baxday macal matoorkiisa macal wixiisa dhan. Mana lacag weynay, lacag maan weynaya.
Baasha markaa bixisay kusoo gelaysaa.
Ya.
Faraska uu ku soo celiyo, wax kale ku soo celiyo, ku soo celiyo.
Baasha markaa bixisay, Daahiro, kusoo gel. Daahiro, waa kaa dega, waa degayaa. Nin akhbaaraan rabaa inaan kuu sheego, luuqa kugu soo qor lambarkii ah.
Haye, haye.
Cidda cad waa soo qabta faraska. Daahirow, arrinka cunug yarka beerka serious waaye, arrinkaas ka waran.
Niyo arrintaas anoo aana dadkaan hadda ana arrinta xaldaan galo niyo waa kala daadana, inaan kala daata ma raba, fahamta?
Aanu arrinkaas saxaawo bal il gaara ku fiiri.
Waa afar dugsi ugu taagan, afartaa dugsi aan iska dhameeyo iyo labada ceel kadib aan geli karaa.
Okay.
Ha, hal mar horta afar dugsi iyo laba ceel aan iska dhameeyo hawshooda oo igu taagan oo duruuf adag ah.
Diyaar waa, diyaar waa marka.
Taabadina aan xurmeeyo. Baawur Jaahur wuxuu dhahay haddayba itiri oo uu isoo qoray isma qabno, waxaa igu ballan wuri inaan kala guursato idoo arkayso. Go'aan buu qaatay geesinimo leh. Allahu akbar, Allahu akbar.
Daahiro, Baawar Jaahuur nagu qabaa soo ma ogid?
Waa ogyahay, waa ii sheegay taas hadda, laakiin wuxuu yidhi
Ciid casa, waan ku salaamay Daahir.
Mid yaraa u baahan wili oo shaxshax.
Yaa.
Haye.
Soo dhawaatan kaa qaadan Najma.
Ma fiicantihiin?
Ah, fiicanna.
Maasha Allah nagana.
Haye, warka isii.
Gabadha Najmi cidda waa ma garata. Salaan nooga imaata.
Ah, maasha Allah, soo dhowo, soo dhowo jecedda familka.
Daahir, waan kugu xiranay, ma fahantee?
Haye.
Ciidanka reer UK na waan ahay meesha kale.
Haye, reer UK caawa 500 oo pound aan ka rabaa, aan ka dhalaalinaya, anaa qaasa u dhalaalinaya. Caawa 500 oo pound aan ka rabaay.
Mar hore an yarna weydiisatan kuusoo dirnay, mar kale naga rabtaa.
Ha, caawa 500 oo pound aan ka qaadaa, adigaan aqaan sidaad soo bixisa galabta iska dhaaf. 500 oo pound oo saa u qajajac leh. Waxaan rabaa laba neef oo geela inaan khamiis dambe aan qala, ma fahamta?
Sax.
Waa duraamanaynaa. Laba neef oo geelaan rabaa. Laba neef oo geela waxay noqonayaan $2,200, ma fahamta?
Waan gartay.
Adiga raashinkana waxaa iska dhahdaa $500 iyo suugadiisii wixiisa.
Magacayga ha sheegin gabadha, waxaan soo dirayaa fiir horta.
Haa, reer Ingiriiska aan ku hormaro. Reer Ingiriiska $500, ee 2,000 waxaan ka qaadayaa.
Sharafey igu dir kulaa sharafey.
Sharafeydii saqa $2,000 waxaan ka qaadayaa caawa reer Maraykanka. Ee Ilaahay kuma samid, waa khamiis dambe quraan akhriskeeni. Waxaan rabaa jameecada dhinta sugiya laba geeli inaan qalanno oon ka dhiijiyo qababababac ka siiya anigan qalaya waayahani. Reer Maraykanka 2,000 aan ka qaadaa. Reer Ingiriiska $500 ma soo diri kartiin. Reer Canadana waxaan ka qaadayaa $200. Kuwaas mugta xoogay waa fiican yihiin, laakiin
Daahir oo fiir, qofkaas aan ahay, ma garatay, sheegin.
Ay, hadda fiirnaa, sug. Ah. Inaa ceelka aruuriyaan rabay, laakiin duraanta haa galabtana waa iisoo dirtee.
Xilli kasta wade galabta kalimiya mar kasta.
Mar Kastaan ku arkaa moogta magacaas.
Yes, soo ducee dee, ducada dhinaceena.
Haddaan kugu tufaya, ka leexo, ka leexo.
Samaha ciida cas.
20kii ugu horreeyey waaba hayaa jaa, maxaa iga dhiman? Waxba igama dhinne.
Yaa ciida cas u sheeg.
Ma sax waa, sax waa, gabadha u ducee.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Caawa bulaalisa waa barakoobisa waa barwaaqoobisa.
Balana beri lee isbitaale, ma fahante, ducada si fiican.
Haddaan kugu tufayaa hadda.
Waa xaaj.
Akoonka reer Ingiriiska yaa ii soo qori kara 500 oo pound aan ka kala tuure? Bismillahi raxmaan raxiim.
Soo tuf.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. إله أقبل يا أجيب. إله واتيم صدقه habeenka sadaqay bixisaa. Ilaahu rabbiyow hawsheeda u fududee. Ilaahu hadduu cudur haya caafimaad ku bedel. Ilaahu hadduu cudur haya caafimaad ku bedel. Ilaahu haddii murugo haysta farxad ku bedel. Ilaahu haddii awlaad haysta u caafi. Ilaahu arsaaqada u waasici. Ilaahu maalka u barakee. Ilaahu waxaysa filayn ay ku faraxdo waa leel dhexe. Ilaahu rabbiyo faraqa u geli gabadha.
Ballanta ilaa war khayr qaba Ilaahay ka maqashay bari insha Allah.
Wax khayr qaba insha Allah.
Aamiin insha Allah.
Okay.
Maalinaan ku imaado hadda aabe igu tuftay, ma fahantee, waa iyo caafimaaday.
Ah, saas wixii ka dambe jamaacada ku xiriir.
Weliga ka hor baan ku xirnay, maanta bangigaa bilowda maxaa lahaan.
Okay, intaan reer Maraykan aadin waxaan rabaa reer Ingiriiska, waxaan idin siinayaa 15 daqiiqadood. Qof kale, dad kale oo iska dhaafo, marka idin soo gaaro Allahna gaarsiiyo. Reer Ingiriiska 20 pound hayaa, 480 pound ma soo kala diri kartaan? Waa xisaabina. 480 pound saa usoo kala diri kartaan? Ma la heli karaa 200, laba qofoo min 100 pound caawa dhiibto ama la baxdo, afar qofoo min 50 pound la baxo, ma la heli karaa? Inta kale waa markaas waa fududaanaysaa. Haye, sugta Ingiriiska. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli ala sayidina Maxamed. Okay, 10 qofood oo min 20 pound-na, afar qofood min 50 pound-na, inta kale min 10 pound.
Asalaamu calaykum abti. Maqlaysaa?
Calaykum salaam.
Ubaxii iga dhamaadniyo qulqul horta laysoo diro. Aniga ubax dhan iga dhameeyeen kuwa soo qabanayan.
Ay budgal haddii wax
Waxaa sameynaya mataqaanaa? Gabar shalay ay dhehis ma xasuustaa berri ii keen.
Haa, ii keen caawa rabaa gabadhaas.
Hoosay fadhidaa ducadii kaa sugowdaa ma fahanta shalay busy ahayd.
Haddaan gelaa, sug horta, reer Ingiriiska 500 ka qaadanaa.
Haye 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 okay.
Waxaad igu akrinaysaan ayay gal ay mudgal. Waxaad faatixada igu akrinaysaan gabar ii soo dirtay 50 pound ii soo dirtay. Gabadha 50-ka pound ii soo dirtay faatixa muraad u akriya. Ilaahay waxaan ka tuugayaa haddaan ahay nin saahid ah in gabadhaasu ay saacaddan habeen damba saacaddan ay timaado iyadoo intaasoo kun oo pound haysato oo wax farxad la heshay Oo ilmuhu ugu caafimaadeen oo iyadu ku caafimaaday oo ay ku bulaasho ay ku barakoodo 50-kaas. Faataxa 50 boon isoo dirto, 50 boon isma ah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم.
Malawaxa ku duwan malawax.
الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah kugu shaafiyo, Allah kugu caafiyo. Waxaada filayna ku faraxda faraq Allah kuu geliyo. Muraadkaaga Allah sahlo, muraad kastoo Allah soo macsiya Allah kuu sahlo. Waxa weeye bolaal oo barakow Ingiriiska waa guriga jinka iyo balaaya degan. Ilaahay dhinaca kaa mariyo, Ilaahay idinkii. Haye, 50 pound gabadhaas ta Ingiriiska ku xigsaday, 20 pound oo kale aa soo dhacday, 90 pound saas ku haya. Ka warrama, ka warrama. Haye, 10 qofood oo min 10 pound ha soo dirto, 10 qofood oo min 10 pound ah, 10 qofood oo min 5 pound ah. Fiiriya, fiiriya, inay idinka dhammaataan aan tusinaya. Baqaylnimo iska daaya reer Ingiriiska. Waa barakoobaysiin, waa bulaalaysiin. Waxaan ka shaqeeyaa waa dantiinna, waa danteenna. Waxaan ka shaqeeyayna waa wanaag. Iska ilaaliya. Waxaan rabaa inaan idin baro sadaqada faa'iidada ay leedahay, inaad sadaqa la baxdo faa'iidada ay leedahay inaan idin baraan rabaa. That's why aan dhahay 5 pound iyo 10 pound keena. 10-ka qof ee ugu horeysa. Allahu akbar, master, laa ilaaha ila Allah. 50 pound ii soo dhacday, 140 pound saasa ku hayaa, 140 hayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa. 50 kale ii soo dhacday. Ninka odagaa marka kasta 100 pound, 200 oo bixiya asaga. Faataxda loo maro. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Arraxmaan raxiim. Maaliki yawm ddiin. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Ku bulaal, ku barako, ku barwaaqow. Shar soo socota Allah kaga xijaabo, shaydaanka Allah kaga xijaabo, isha cadowga Allah kaga xijaabo, irsaaqada Allah kugu waasiciyo, awlaadda baar Allah kaga dhigo. Waxaadan filayn ood ku faraxdo faraqa Allah kuu geliyo. Idimka Ilaahay muraadkaa leedahay oon macsinayn Allah kugu soo dedejiyo idimka Ilaahay. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Okay, 10 pound ku xigtay. Meeqan hayaa markaan tisho? Waxaan hayaa 20 lagu daray 50 lagu daray 10 lagu daray 20 lagu daray 50 lagu daray 20 lagu daray 10, 150 pound hayaa. 5 pound baa la ii soo diray, 155 pound baan hayaa, 155 pound baan hayaa. Ha, reer Ingiriisku waa fiican tihiin. Tiim cusub hala sameeyo, tiim cusub oo ka faa'iidaysta fursadaha ee sadaqada, waxqabadka. Jallaad khamiisa iyo 1000 yaasiimood baa la akhrinayaa, laba neefoo geela la qalayaa, waa la duraamanayaa, balaayada laga duraamanayaa, waa la muraadiysanayaa. Waxaa la rabaa inaad safka hore soo gasho. Ha, markaad arkaysiin oo inta ku yidhaahdo, waxaa weeye hawshu way socotaa ilaa miyiga Qur-aanka laga akhrinayaa. Waxaa weeye ha ka harin ambareelka. Lama rabo inaad heblaayo hebelay dirac xunaan ku gadahayaa 500 oo pound. Haye, Qur-aan akhriskana 100 pound looma quuro. Soo Ilaahay kuga caafino, ilmaha kuga caafimaadaya. Marka la yidhahdo qabiilka maanta wax loo aruurinaya, kulligii waa bixinaysiin. Marka Qur-aanka la yidhahdo waxaa loo aruuriyay dugsiyada iyo ceelashana, dib baa isu dhigaysiin. Markaasaa leedahay cunugia iga alkuusta noqday iyo gabadha iga fasahaday. Wax hura, nafta u hura. 155 pound baan hayaa, 50 pound oo kalaa soo dhacday, 205 pound baan hayaa. Allahu akbar. Faataxa, faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faatax muraad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Arraxmaan raxiim. Maaliki yawm ddiin. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah kugu bulaaliyo, Allah kugu barakeeyo, Allah kugu barwaaqeeyo. Shar soo socota Allah kaga xijaabo, shaydaanka Allah kaga xijaabo, cimrigaada Allah ku dheereeyo, cibaadada Allah ku suubiyo, caafimaadkaaga Allah ku hagaajiyo. Idimka Ilaahay awlaadada baar Allah kaga dhigo, saaqadada waasac Allah kaga dhigo, iimaankaaga tam Allah kaga dhigo. Idimka Ilaahay waxaadan filayn oo waxaa bixisa ka weyn. Ilaahay fadligii, Ilaahay rabbi naga aqbal, Ilaahu naga ajiib. Ilaahu dadka lacagaha bixinayo oo maalin kasta ku dugsida ku dhisayo oo ceelasha ku dhisayo, Ilaahu rabbiyo u abaalgud. Ilaahu rabbiyo way naxariisteen u naxariiso. Ilaahu wayna xurmeeyaa u xurmee. Ilaahu karaamee. Ilaahu burji sii. Ilaahu idinkii sadaqadii bixiyeen. Allahu akbar. 40 pound baa ii soo dhacday kale, 40 kalaa soo dhacday.
40 kalaa soo dhacday. Reer Ingiriisku waa kasaa. Reer Ingiriisku waa gaaja ay leedihin. Xagee gaajo taalla? Ama 50 pound qof bixiya gaajo ah asoo Yurub jooga, Ingiriiska dhugta lacagta laga qaato, qof 50 pound bixinaya, sadaqa ku darsanaya, miyaa gaajo ah? Hagu gaajo ku arkay? Fili, waa la ogyahay sadaqada tiimka haddii loo baahdo caawa 20,000 qolada aruuri karta waa reer Maraykan, laakiin reer Ingiriisku gaajo may arag. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. 40 bixisay, 40 milyan Allah kugu bedelo, irsaaqadaada Allah ku waasiciyo, xoolo xalaalo oo dayiba oo barakala Allah ku siiyo, wax aadan filin oo farxad xambaarsan xagga Rabbi Allah kaa keeno. Haddii sadaqada alla baxday ay dhab tahay, Ilaahayow Rabbiyow, oon Qur-aan ku akhrisanayno oon ku duraamanayno, yaa Ilaahow Rabbiyow naga aqbal, naga ajiib. Okay, 5 pound oo kalena waa soo dhacday. Aan isku xisaabsha marka, aan isku xisaabsha: 20, 70, 90, 140, 150, 150, 200, 240, 245, 250 pound waay. 250 pound maxaa dhiman? Fiiriya, waa daqiiqada yar xisaabta. Maxaa dhiman? Shantii boqolaan ku qoray Ingiriiska, reer Ingiriiska maxaa dhiman?
52.
52-kaas hal qof baa bixin kara. Fiiri, hal qof baa bixin kara. Fiiri, waxay kula tahay markaad wax bixinaysid inaad xoolo beelayso ya, laakiin idinka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa saan hore uga arki jiray, haddaad caawa sadaqadaas aan xoolaha ku duraamanayno aad baxsato, inaad ilmahaagana ka aragto. Anigana farxad waxaa iya balowda ii tahay inaan culimo isu keeno, Qur-aan akhrisanno, xoolo qalanno, duraamanno. Ha, 5 pound oo kale iisoo baxday, iisoo dhacday. 245 pound baa hartay. 245 pound baa hartay. Fiiriya, saa Ilaahay ka arki jiray idinka Ilaahay, markaasaa lacagta u bixiso, 40 pound baxsho, 50 pound bixiyey. Bal caawa igu xasuuso idinka Ilaahay, saacada gudahood wax kale oo weyn baad helaysaa oo ka barakay qayr badan. 30 pound baa soo dhacda haddana. Gabar baa tiri kurbaa i haysay, iisoo ducay. Kurbada Ilaah waa kaa qaadaa. Saas meeqaan ku haynaa? 200 iyo meeqaa dhiman?
285 haysaa. 225 baa ku hartay.
200 shan, haa, 25 ay hartay dheh, 15.
215 ku hartay.
215 ay hartay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadha kurbaa ay haysay tiri, kurbada Allah ka qaado. Idinka Ilaah kurbada Allah ka qaado. Allahu laa ilaaha illaa huwa xayul qayuum. Kurbada Allah kaa qaado. Tuftaas aan kugu tufo, Ilaahu Rabbi u raaci dalaala caafimaad, Ilaah u raaci qalbigeeda, Ilaahu farxad geli, Ilaahu kurbada ka qaad, Ilaahu kurbada ka qaad, Ilaahu kurbada ka qaad. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Ku bulaal, ku barakow, ku barwaaqow. Idimka Ilaahay waxaad filinaad ku farxdo Allah kuu keeno. Idimka Ilaahay gurigaa gur barwaaq Allah ka dhigo. Waxaa ku dartaa 10, 205 ii hartay. 10 faatixada idin wada akhri doonaa tiimka, hal mar idin akhri doonaa. 205 ayaa hartay. Hal qofaa bixin kara. Fili, fili. Haye, hala socdo. Hal qofaa bixin kara, hal qof.
Abti, gabadhaas haa soo qoraysa oo sahruuji iisoo qaba hal mar. Balanbaalis u saaran.
Haye, hala socdo. Hal qofaa bixin kara, hal qof.
Abti, gabadhaas haa soo qor.
Hal qofaa bixin kara. 20 pound ku dar, 20 ka jar, 185 pound. 185 pound waxaa ku dartaa 100 pound ku dar, 85 poundna hartay. Faataxa waxaan ka bilaabayaa qofka 10-ka bixiyey, waxaan ku darayaa qofka 20-ka bixiyey, waxaan kusii xijinayaa qofka 100-ka bixiyey. Faataxa, faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Qofka 10-ka buu noo soo diro, barakow oo barwaaqow oo ku bulaal oo balaayada Allah kaga xijaabo oo muraadka alada Allah kugu sahlo. Haye, waxay ku xijisaa qofka soo bixiyey, waxay ku xijisaa qofka soo bixiyey 20-ka pound, gabadhaan jeclaha wey oo tiim sadaqa ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Ilaahay farxad mooye murugo kuma tusiyo. Gurigaada guri barwaaqa Allaha ka dhigo, maalkaaga maal barakaysan Allaha ka dhigo. Waxa weeye Ilaahay naas irmaan ha kuu dilaaciyo idimka Ilaahay oo aan gurin idimka Ilaahay. Balaaya soo socota Allah kaa xijaabo. Waxaad muraad leedahay Allah kuu sahlo. Waa wareey, waa wareey. Qofka ugu gacanta weynaa caawd Ingiriiska 100 boon buu soo diray qofkaas. Faataxa, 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 faataxa marada loo akriyo. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إلهي ربي، إله ربي، إله ربي مرادك السهل، إله مرادك سهل، إله بلايك uga xijaab، إله irsaaqada ugu waasici، Ilaahu qofkaasoo habeen dambe faraxsana kulansii oo gacantaada weyn ku irsaaq oo wuxuu bixiyey wax ka weyn ugu bedel idinka Ilaahay. Waaye yaa igu xiga? Aan fiiri. Waxaa igu xiga laba qof oo isoo kala diray 5 pound iyo 10 pound. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Allah idin barakeeyo, Allah idin bulaaliyo, Allah idin barwaaqeeyo. Balaayada Allah idinkaga xijaabiyo. Qur-aanka la akhrinayo fadligiisa ku nuura, ku barakooba, ku bulaala, shartana Allah idinkaga xijaabo. Habeen soo socota idinka Ilaahay ayaa qur-aanka la akhrin doonaa, u diyaar garooba.
Mee wada dhameeyay shantii boqol?
Sug, aan fiirshe. Ma xisaabiya hal mar, sug, hal mar xisaabiya, sug. Ay. Okay, 20, 70, 20, 70, 90, 140, 150, 200, 250, 285, 290, 200, 290, 290, 310, 310, 405, 405.
95-ta anaa qaatay, Daahir.
Maasha Allah. Adiga reer Ingiriiska laakiin matii sooma Ingiriiska ma joogtid?
May.
Haye, reer Ingiriiska 90.
Waa Sahra waay, Sahra Khaliif waay.
Waxa adiga ii awood igu soo dar, sadaqada igu soo dar, waan ku badsanayaa.
War dhan waaye, muraadaan leenayo faatixada iyo barbal.
Haddaan kugu tufayaa.
Arrinkaa weli iga xayiran.
Haye, waaye qof iisoo dirtay 30 pound iyo qof iisoo 20 pound aan ku tufo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Haa.
Meesha fiiriya, waa soo diraya.
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Qofka 20-ka pound ii soo diray iyo qofka 30-ka ii soo diray Ingiriiska iyo qofka ii soo diray 10-ka pound, Allah idin barakeeyo. Gabadha laahdo ee gabadha 13-ka pound ii soo dirtay, nuur calaa nuur, hortaada nuur, gadaashaada nuur, khayr waxaada filayn faraq Allah kuu geliyo idinka Ilaahay. Qur-aanka la akrinayana Allah balaayada kaga xijaabo, muraadkiina Allah ku sahlo idinka Ilaahay. Waaya, waxaa ii dhiman 80 pound, 80 pound aa ii dhiman, 80 pound kadib waa kala baxaynaa. Haye, afar qofoo min 20 ama hal qofoo soo bixi 80-kaas reer Ingiriiska. Waa qof ka faa'iideysta oo soo gebagabeeya. Ingiriiska marka xisiga way xiran yihin, waa qatin, waa lasoo qatimi. Haye, midda kale, dadka Ingiriiska joogo arrin baa idiin sheegaya. Ilma adeerayaalo, tala iga qaata. Moogtahay beesadu, moogta waa balaayo, lacag balaayo, balaayo, balaayo. Moogta qofka markuu lacag laga hadlaayo, qofka iimaanka ka tegaa lama rabo. Ilma adeerayaal, markaan wax aruurinayno, qur-aanka iyo ceelasha iyo aan ka shaqaynayno, meeshaad joogtaan meel shar badan weeye. Calalqala 5 pound waxba kaa dhihi mayso. Allahu akbar. Gabadha ii soo dirtay 50 pound, 50 pound dalaq gabar baa ii soo dirtay. Waxa iga dhiman waa 30 pound.
30 wey wax iga dhiman. Bismillaah.
Maasha Allah, maasha Allah. Ma shantii boqol ah 30 pound kaliya ka dhimantaa?
Gabar kalaa shan ii soo dirtay, 5 pound.
Maxaa adeer, maxaa waaye? Dugsiga miya?
May, waa quraan akhris waaye oo maalinta oo khamiis soo socota aan rabaa inaan geel qalo, aryaan u qalaa culummada maanta inaan laba geela geeyaan.
Maalinta marka iska dareefankana u qabatid waa maalintaas ayaga dadku u baahan yihiin quraansaarkaas.
Marka gabadhaasaan faatixadu akhraa, laakiin waxaan rabaa day reer Ingiriisku saan idiin fahamsiiyey micnaha iyo dhadhanka ay leedahay sadaqada iyo barwaaqada la socoto saad u aragtaan. Calaqala markaan dugsiyada kuwiina baqaylinta ah ee lacagta lacag badan 5 pound ku darsa, 5 pound lacagaha, 5 pound lacag baa waxa cabitaan ku gadataan waay. 5 pound ku darsada calaqala oo nafta intaad la dagaasha xataa marka dugsiga la dhisaa iyo marka qur-aanka la akrinaa iyo ceelasha. 5 pound, Allahu akbar. Qofaa 20 pound iisoo dirta. 5 pound iga dhima. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qofka 20-ka soo diray, qofka 50-ka soo diray.